Odayaashan waxgaradkan iyo cuqaashan iyo sidoo kale mas-uuliyiintani kala duwan ee ka tirsan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa kulankan iskugu yimaadeen Hotel Tawakal ee magaalada Burco. Waxay ku shaaciyeen inay gebi ahaanba soo afjareen khilaaf muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhex taagnaa gudoomiye hore ururka haweenka qaranka Naawe gobolka Togdheer Marwade Qaweydaar iyo sidoo kale xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Odayaashan waxgaradkan iyo sidoo kale cuqaashan ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaan ku qabanaynaa xaflad iyadoo ay nala joogaan madaxdii gobolka ee xisbiga Kulmiye, laamaha kala jaadka iyo guddoomiyihii gobolka ee xisbiga Kulmiye. Waxaan halkan xafladda u qabanaynaa inantii Deeqo Weydaan ee guddoomiyaha xisbigana ahayd ururka Now, xisbiga Kulmiyena golahiisa dhexe ku jirtay, oo maalin dhaweyto ay dhallinyaro xisbiga ay isqabteen. Arrintaas oo ay inantaasna ku dhawaaqday iyadoo aan cidna kala tashan, xilkii xisbiga aan u hayay iyo kii aan ururka Now u hayayba waan ka tanaasilay. Arrintaas si wada jira baan u dhammayn. Haddaanu ardaagii ay ka dhalatay nahay iyo madaxda xisbiga ee gobolka nala joogta, waanu dhammaynay arrintaa. Waxaanu halkan ugu talagalay maanta inaanu ka calaamino oo ka sheegno inantaasi inay halkeedii ku sugan tahay.
Waxaanu u qabannay inantii maalintii dhaweyto inta ay isqabteen dhallinyaro cadhootay ee tidhi xusbigiina waa ka baxay waana iscasilay, ayaanu arrinkeedii aanu ogeysiinaynaa Somaliland iyo xusbiga Kulmiyaba. Arrintaa iyadaa waanu dhammaynay, waanu dhammaynay haddaanu nahay walaaladeed, haddaanu nahay ilmaadeeradeed, haddii aanu nahay adeeradeed, intii awoowahayd raas ahaan baanu ku dhammaynay. Cuqaashii, waxgaradkii xusbigii Kulmiye oo ay fadhiyaan guddoomiyihii.
Arrinkii waanu isugu tagnay, inantii si wacan bay noo aqbashay. Waxay aqbashay in ay halkeedii hore ahaato oo xisbigeedii golaheed dhexe ahaa.
Aanu isugu nimi odayaasha caddeeyey, waxayna ka warrameen arrintaas inay ku dhamaatay si wanaagsan. Anugu kelmad yaroo dhiman baan ka hadlayaa. Waxaa miidiyaha iyo suuqa la soo geliyey oo dad warxuma tashiilii soo geliyeen in inantii Deeqa Weydaar la afduubay ayaa la soo geliyey. Waxaan u caddaynayaa dadweynaha ay dhegaysanaya ee reer Somaliland, xisbiyo, haddii ay xukuumad iyo mujtamacba, inaan arrintaa waxba ka jirin.
Geesta kale waxaa halkaasi hadalla kooban ka soo jeediyey mas-uuliyiinta xisbiga maxaafidka ee Kulmiye ee gobolka Togdheer oo ugu horreeyay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale gudoomiyaha garabka haweenka, gudoomiyaha garabka dhalinyarada iyo sidoo kale afhayeenka xisbigaasi Kulmiye ee gobolka Togdheer. Waxaanay tilmaameen inay ku faraxsan yihiin soo afjaridda khilaafkaasi.
Waxaan kaloo u mahadnaqayaa cuqaashan iyo odayaashan iyo madaxdan iyo waxgaradkan ee halkan fadhiyaan u mahadnaqayaa. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa kaloo gobta lagu yaqaanaa wixii khilaafahee dhex gala ama bulshada ama dhexdooda gala inay si wanaagsan u xalliyaan. Waa gobannimo. Waan idinku naqaanaa runtii wixii khilaafa dhexdiinna yimaada ama qofka idinka tirsanee ama cid kale ha ka cadhoodo ama idinka ha idinka cadhoode, inaad sidan oo kale u xallisaanna waa arrin laydinku yaqaano ee waa calaamadaha gobta weeye. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Iyo odayaashu bay yidhaahdeen qof runtii miisaan culus ku leh baa yahay xisbiga Kulmiye dhexdiisa, xukuumadda. Waxay runtii ahayd guddoomiye ururka Now gobolka, waxay xubin gole dhexe ka tirsan, runtii qiimo weyn iyo miisaan culus bay xisbiga Kulmiye dhexdiisa ku leedahay. Warkaasi aad buu noo farxad gelinaya, waan soo dhoweynay odayada beesha Biniin Axmed, cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada, haweenka, cid kastoo hawshaa ka shaqaysay. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ardaagan qiimaha iyo qaayahaba badan leh ee tala wadaagga iyo talada kusoo ururiyey ee kusoo dhameeyey cadhadii yarayd ee Deeqii ay yaro cadhootay. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Jasaakum Allah khayr, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Deeqii waxay ahayd qof muctarifa, Deeqi waxay ahayd lafdhabarta xusbiga Kulmiye iyo guddoomiyaha ururka Now, kamaanu maarmaynin. Aad iyo aad baa arrinkani ii farxad geliyey, aad iyo aad buu maanta wahab dheeraada iga qaaday maadaama ay ahayd garabkaygii.
Intii hawshaa lagu jiray sidii ay uga shaqeeyeen iyo dadaalkii ay ka geysteen aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Annaguna ka xisbi ahaan, ka Kulmiye ahaan, gobolka Togdheer iyo guud ahaan xisbigaba, markii warkani soo baxay Deeqa runtii meel weyn baanu ka naxnay, laakiin alxamdulillahi rabbilcaalamiin maantana meel weyn baanu ka farxnay.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Arrintii Deeqa Weydaar waxaan leeyahay Ilaahay jasaa Allah khayr, Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Waxaan kaloo sheegayaa haddaanu nahay xisbiga Kulmiye gobolka, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, beesha halkan taallaa waa beesha wax kasta oo dhexdeeda ka yimaada sida wacan noogala shaqaysa, noo fududaysa.
Geesta kale, Marwe Deeqa Weydaar oo la hadashay warfideenada ayaa waxay shaaca ka qaaday inaanay haba yaraatee ka bixin xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, balse iska casishay oo keliya taladii ururka haweenka qaranka Naaw ee gobolka Togdheer.
Horta layma afduubin, cidina ima kaxaysan, afduubna Somaliland kama jiro, waa xor iyo xalaal, nabadgelyaa taalla, ammaan baa taalla. Qof kale waa la afduuba, waa la kaxaystay, horta wuu khaldan yahay. Anigu waxaan leeyahay geed ban ka baxay mayo, horta tol baan leeyahay marka horreysa. Waxaan ka dhashay reer ballaarana, markaa raggayga taladooda iyo tusaalahooda waan qaadanayaa. Way afduubi karaan, way kaxaysan karaan, meeshay doonaan bay geyn karaan. Reerkayga iyo raggaygana la talaanahay haddii Ilaahay ka dhigo, habaar iyo karaahiyana qaadan maayo. Sidaad ogtayna hore uman odhan Kulmiye waan ka baxay, waan ka bixi doonaa baan stiila kamaan bixin.
Waa Khaalid Bakayle, fogaanara xorta Star TV, Burco.